Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walba oo adduunkan ka joogna. Casharadii PowerPoint lesson 6 baan usii gudbaynaa. Qoraaladii saan usoo koobiyeyn lahayn, qoraalada ugu dari lahayn baan arki doonaa, sidaan usii qurxin lahayn iyo qoraalada kala duwan saan u qaadan lahayn, iyadoo aan usoo baranay pictureska sida loogu habeeyo, iyadoo aan soo baranay sida videoyo loo geliyo. Horay waxaan usoo baranay professional page ayaan kusoo noqonayaa. Waxaan la soo xiriiri doonaa wixii macluumaada Somali Star Online Training. Horey waxaan usoo baranay Microsoft Word, horey waxaan usoo baranay Microsoft Excel, horey waxaan usoo baranay Microsoft Access. Haddana waxaan sii baranaynaa Microsoft PowerPoint, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, waana professional. Waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, WhatsAppna waan usoo diri karnaa, iyadoo cashiro kala duwan halkaa ay inaga socdaan. somalistaronline.blogspot.com waxaan kasoo degsan karnaa wixii videoyo aan u baahano. Halkaas ayay ku jiraan, computer ha ahaado ama English ha ahaado, iyadoo cashiradii faraha badnaan horey aan usoo qaadanay aan lasii socon doono. Marka halkaasaan ku guda jirnaa. Cashirkeena maanta muxuu noqon doonaa? Marka buuggaasi aan qornay inaan soo qurxino, marka oo aan ka badbedeli karno kuwaan waa isku bedeli karnaa. Kan waxaan geyn karaa, kan dambaan kusii bedeli karaa, halkaanaan keeni karaa, kan dambana horaan keeni karaa, kan qoraalka halkaanaan keeni karaa, kan horey mar walba midka mid baan kusii bedelayaa, kan sawirka waa u dambeysiinayaa, mar walba gadaal baan geenayaa. Ila soco marka, step by step ayagaan isku bedelaya, waana soo copy gareyn doona. Qoraalahaan soo copy gareyn doono ayaa jiri doona, halkaan aan keeni doono, iyadoo aan maanta ku arkayna sida slide show aan u isticmaali karno. Slide show marka animation aan isticmaalayno, slide show halkaan ka isticmaalayno ayaan arki doonaa. Nooguma xirna, laakiin waa kusoo xiraynaa. Kaa wuu noogu xiran yahay. Okay, iyadoo cashiro fara badan hore loo soo dhisay oo dhammaan ardayda Somali Star Online Training loogu talagalay cashirada inay ka faa'iideysan karaan, iyadoo cashiradii taxanahan ay kusoo bandhigi karaan hadhowdii bandhigyada markay sameynayaan, presentationada jaamacadaha iyo iskuullada ay u sameynayaan. Halkaa ayay ka daalacan doonaan, saas ayayna usoo bandhigi doonaan qoraaladoodii, oo halkaas waxay ku tusin doonaan project bay ku xiriirin doonaan, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching wixii ah, waxaan la soo xiriiri doonaa cashiradeeni kala duwanaa. Halkan qoraal ayaan kasoo koobiyeyn karaa buug kale oo halkan iska yaala. Kan haddii aan u baahdo, qoraal baan kasoo koobiyeyn karnaa. Conversationkaas waa soo koobiyeysanaynaa markaan u baahano, oo right click, copy baan soo leenahay, annagoo PowerPointiga keeni doono. Copy baan soo doortay, waan soo koobiyey. PowerPointigii baan la imaanayaa. PowerPointigii markaan la imaado, waa ku koobiyeynayaa, iyadoo aan baran doono sidaan maanta ugu koobiyeyn lahayn. Halkaasaan ugu talagalnay inaan ku koobiyeyno. Paste baan ku leenahay, saa ayuu kusoo baxayaa. Laakiin waa inaan anaga hagaajin karnaa oo aan weyneyn aan u samaysan karnaa sidaan usoo wadagelin lahayn halkan, aan u deeqsiin lahayn baan ku fikiraynaa inaan deeqsiin karnaa halkan. Mar walbo aan saa usoo dhaweysano, wuu noo soo dhawaanayaa qoraalkeenii, halkan wuu noo soo gelayaa. Oo qoraalkan marka hore waxaan ku talagalaynaa meeshaan inaan clear ka dhigno, aan iska delete garayno. Halkan oo clear noo ah baan copygeeni keensanaynaa. Titlekan waxaan u bixinaynaa. Ila soco markaa sidaa usoo copy garaysan lahayd PowerPointigii aa usoo qaadi lahayd oo u keeni lahayd meeshii adiga aad damacsan tahay. Halkan bodygaan aan keenaynaa, kusoo qoraynaa, copygii keeni doonaa, waana ila socon doontaa, iyadoo cashiro kala duwan aan soo baranay Somali Star Online Training. Copy baan soo dhahayaa, copy. Halkaan marka copygeyga waa lagu paste garaynayaa, halkaasaan kusoo paste garaysan doonaa. Ila soco marka cashirada kala duwan oo halkaan paste baan ku leeyahay kaliya. Halkaas cashiradeeda imaanaya, way ka baxayaan qadka. Marka way badan yihiin, marka saa ay u badan yihiin qadka saa uga baxayaan. Adiga waxaa kuu furan inaad samayso inaad soo yarayso. Waxaa yareynaysaa fartii aad halkan aad rabtay inaad ka yareysid. Home dooro. Halka hadduu soo qabsan waayo, farti 32 ahayd waxaa ka dhigtaa 24, way soo yaraatay dabcan. Marka mid walba saasaa usoo yareynaysaa aad rabtid fartaadii. Mar walba waad dooranaysaa fartii ilaa inta uu daadsan yahay, hoosa u soconaysaa ilaa intaas oo dhan. Hal mar baa waxaad dooranaysaa inaad halkan doorato, baa fartaadii baa yareysanaysaa. Waa kaa PowerPoint wuu wada qaaday. Marka iyadoo cashiro kala duwan aan soo baranay, saa ayaan usoo editing garayn doonaa fartaynii, aan u quruxsan doona. Markaan weyneynayna farta wax ku darayna, waa weyneysanaynaa keliya. Farta intaan ku dari karna un baan ku daraynaa. Conversationkii halkaan kasoo qaadanay, farta waxaan ku dari karnaa, haddii aan qoraalkan aan lambar ku dari karno, lambar aan ka dhigi karna 16, way sii weynaanaysaa. Waa ka waa noo sii qurux badnaanaysaa. Saa ayaan usoo koobiyeysan doontaan markaad sameynaysaan PowerPoint aa ku shaqeynaysaan, iyadoo cashiro kala duwan aan ku baran doono sidaan usoo koobiyeyn lahayn. Tana aan soo koobiyeynay halkaasay noogu jiraysaa. Marka waa okay, good. Tan hoos baan sii aadinaynaa sawirkan, kan aan soo horreysiinaynaa, qoraaladaas xijinaynaa. Wixii qoraalaha waa inay isxigaan baan leenahay. Kan halkaas soo qaad, halkaan noo keen. Saasuu isu bedbedelayaa PowerPointigaagii, aad u kala bedbedelaysaa. Ilaa soco, cashiradan oo kala duwan baan baran doonaa. Waxaan sii maraynaa lesson 6.
Sawiradii gadaal baan iska geynaynaa. Horey waxaan keensanaynaa qoraaladii hore keensanaynaa. Slide showgii aan ku xiran lahayn animation, halkaas aan imaanaynaa, custom animation halkaan kusoo xiran lahayn waa halkaan aan ku baran lahayn custom animationkeeni. Halkaan aan dooranaynaa. Marka bodygaan sameynaynaa effectigii markaasuu qaadanayaa. Markaasa waxaan dhahaynaa effect noogu sameeya halkaa, oo farteeni saas bay kusoo bixi doontaa. Ila soco. Markaan u diro slide show, saasuu noogu soo bixi doonaa qoraalkeenii, oo hadhowdii waxaan dooran doonaa, waxaan aan isticmaalayaa inaan doorto halkaas. Ila soco. Markaan taabto, mouseka taabto ama arrowga hoose aan taabto, halkaasuu ka socon doonaa qoraalkaygii. Saa ayuuna isku bedbedeli doonaa PowerPoint markaan ku shaqeynayno, iyadoo cashiro kala duwan ardayda ay soo qaateen, horeyna ay usoo barteen. Effectiga aan u sameynayno midka ugu sii fiican waa sii dooran karnaa. Halkaana effect imaano ayaan halkan waxaan ka raadin karnaa kii aan doonno inaan ka dhigno. Halkan aan noo soo dhigo tan. Halkan waxaa noogu wada jira meeshii aan ka badbedeli lahayn qoraaladeeni, aan ka sixi lahayn. Taa haddii aan ku xiranaynana, okay baan ku dhahaynaa. Saa ayaa ugu xiran doonaa. Ilaa soo okay haddaan ku idhaahdo, saa ayay igu xirmaysaa. Marka slide show waan usii dirayaa ama F5 baan taaban doonaa haddii aan doono. Markaas arrowga hoose haddaan taabto, fartiisa saasay kusoo bixi doontaa, oo qoraalkiina saasuu usoo wada baxayaa. Saasaan ku wada arki karnaa inaan ku samaysano, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo baranay Somali Star Online Training. Kanna waxaan ku xiri doonaa slide show aan ku xiri doonaa, ku tusin doonaa, waana sii raadin karnaa slide showyada nooca aan rabno. Kan markaan soo baxsano, hoosaan u soconaynaa. Halkan kuwa ah waa ku xiriirin karnaa oo saasay kusoo baxayaan. Ilaa soco. Marka kuwana zoom bay ku siinayaan, saasay kusoo baxayaan. Iska ilaal, halhal bay usoo baxayaan. Slide showyada kala duwan saa ayaa loo sameeyaa, oo ardayda inay bartaan la rabo, oo dhammaan aan halkaa ka faa'iidaysan doono. Annagoo slide show kan ku xiranay ayaan soo gudgeli doonaa. Suu kusoo baxana waa arki doonaa. Bal aan wada aragno sida uu kusoo bixi doono qoraalkani. Iyadoo cashiro kala duwan horey loo soo sameeyey oo PowerPoint ku saabsan ayaa waxaan sii maraynaa cashiradii kala duwanaa halkaas. Marka step by step dhammaan ardayda waxay la soo xiriiri doonaan Somali Star Online Training cashirada Officeka oo dhammaystiran, QuickBook iyo cashiro kala duwan oo halkaas inooga socdo. More baan imaanayaa halkan. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ka bedelaya kuwii hore aan kasoo guuray. Halkaan aan la imaanayaa. Halkaan sidaan wax ugu habeyn karo qoraalkan, aan u qurxin karo. Ila soco. Marka step by step adoo ardayda ay wada socon doon labada socon doonaan. Horay, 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 horay. Waka marka waa kusoo xiray kaas. Kaasaa marka slide show baan u dirayaa. Ila soco. Marka kusoo baxay. Marka ardaydan kala duwan oo meel walbo caalamka ay joogaan waxay ka faa'iideysan doonaan barashada PowerPoint sidaan ugu diyaarinayno oo presentationada loo diyaarinayo. Presentation walba markaad soo gudagashid, sidaad jeceshahay ayaa ku samaysanaysaa. Adiga ayaa slide show u dirsanayo. Slide showga sidaa kusoo xiratay adiga ayaa garanayo. Saas ayaa hoos looga socdaa. Markaa rabtid slide showga aad samaysay inaad baratid. Okay, cashiradan oo kala duwan Somali Star Online Training step by step idinka ayaa kusii dari doona wixii dheeriya oo halkaa macluumaad oo dheeriya sii raadin doono. Annaga waxaan soo baranay cashiro kala duwan baan soo qaadanay. Ilaa iyo intaas baan cashiradeeni kasoo dhignay. Qoraalada maanta baranay. Horey waxaan usoo baranay pictureska. Horey waxaan usoo baranay sidaan video ugu soo samayn karno PowerPoint anagoo kuguda jirno, video ugu soo dari karno, ogona dhexdiisana uga shaqaysiin doono. Sidaa darteed marka cashiradii kala duwanaa intaa bay maanta inoo sii joogayaan, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo oo baranay. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay, waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeen somalistaronline.blogspot.com. Waxaan ka raadsan karnaa wixii videoyo ah, iyadoo cashiro kala duwan halkaas ay noogu diyaarsan yihiin somalistaronline.blogspot.com. Waxaan kusoo wada dhawaaneynaa pagekeena professionalka English Language and Computer Teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training. Intaa ha inoo jooga cashirkii maanta, qoraalada aan ku habeynayna, aan ku qurxinaynay, iyadoo qoraallo fara badan horey aan u sameynay. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.